Qofka doonaya inuu isbeddel sameeyo, isbeddelku inuu naftiisa ka bilowdo, oo adiga lagaa doonayo inaad la timaado tallaabadii aad doonaysa inaad isku beddesho, dadaalkeeda iyo wixeed adiga lagaa rabo, halkaa laga sii anba qaado, Ilaahay xaggiisana subxaanahu wa tacaala wixii kaa jira inaad helayso. Markaas tusaalayaal Qur-aanku ka warramayna waynu u keenay sida lagaga doonayo adigu inaad tallaabada u qaado. Haddaba waxaan doonayaa inaan isdul taago isbeddelka meelaha aad doonayso inaad ku samayso ee naftaada. Waxaa la yidhaahdaa inta badan afar arrin waa inuu ku wareegaa. Waa inaad isu beddeshaa cibaade ahaan, waa qodobka koowaad. Cibaade ahaan waa inaad isu beddeshaayo dee wax ku kordhaan. Xaggaad joogtaa cibaadada bishii hore, xaggaad joogtay bisha haddana, xaggaad joogtaa adkaartaad iyo wardigaagii maxaa ku kordhay? Ma halkaasaad iska fadhidaa ama dib baad u socotaa? Inaad xagga cibaade ahaan isu beddesho. Haddaad shalay gaabis ahayd cibaadada qaar ka mid a, waa inaad maanta halkaagii joogin. Dhinaca labaad ee la doonaya inaad isu beddesho waa inaad aqoon ahaan isu beddeshaa. Aqoon maxaa kuu kordhay? Walow xarafna ha ahaatee. Maxaad koorsatay adduunka intaad saaran tahay? Maanta maxaa kuu kordhay? Shalay maxaa kuu soo kordhay? Waa inaad xagga aqoon ahaanada isweydiisaa xaggaad ka joogtaa. Dhinaca kale ee saddexaad ee loo doonaya inaad isu beddesho waa inaad isu beddeshaa fikir ahaan, garaad ahaan. Garaadkaagu xagguu joogaa? Garaadka laftigiisu wuu koraa, waxyaabo koriya oo kor u qaada ayaa jira. Marka inaad isweydiiso garaadkaagu xagguu joogaa. Dadka waxaa la yidhahdaa cuquushoodu saddex arrin bay ku dhex wareegtaa. Waxay ku wareegtaa cuquushaasini qaar waxay ka warramaan oo cuquushaasu ay ka fekertaa oo keenaan afkaar, hal abuur, wax cusub, wax ummadda waxtara oo waxa weeye dadka waxtara oo diin waxtaraya, hal abuur cusub bay had iyo jeer ka fekeraan. Waa kuwa ugu sarreeya. Qaybta labaad waxay ka fekertaa dhacdooyinka, waxyaabaha dhacay, qaar furfuro iyo siday wax u dhaceen iyo maxaa waxa weeye taxliilaad ku sameeya oo laga yaabo markaa inay xal keenaan. Ma aha kuwa aan ficilka lahayn ee maqaaxida intaynu iska soo fadhiisanno, intaynu sheekayno wixii dhacay maanta, sidan baa ay ahayd iyo sidanaa la yidhi iyo waxanaa dhacay aan ahayn. Taas iyadu waa waqti lumis, laakiin waxa weeye taasna waa heer. Heerka saddexaadna waa inay dadku ka fekeraan, dadka ku mashquulaan. Cuquushoodu waxay ka sheekaysaa hebel muxuu yidhi, hebel baa sidaan, reer hebele waa sidan weeye, kaasaa sidaa yidhi, inaha ma dhaafaan. Ka ugu sarreeyaa waa inaad ka fikirto, caqligaaga kor u qaado oo hal abuur iyo wax cusub iyo waxa weeye wax haruuma keenaya inaad maskaxdaada had iyo jeeraale aada waqti geliso. Waa kala doonayo in la gaadho. Kan kale ee in dhacdooyinka la furfuro oo la taxliiliyaa qaybo ka mida waa loo baahan yahay, qayb badan oo ka midana loomama baahna. Marka isaga laftigiisa waad yaraysanaysaa, qaybna waabaad iska daynaysaayo dadka in lagu mashquulo iyadoo macna ma laha markaasi. Marka taa inaad garaad iyo caqli ahaan u kortana waa waxaad u baahantahay isu beddesho. Qodobka afraad ee u baahantahay inaad isu beddeshaa waa inaad dhaqaale ahaan isu beddeshaa. Dhaqaalahaagu waa inuu isu beddelaa oo koraa, oo waxa weeye dee diinteennu xataa way dhiirigelinaysaa qofku inuu wax qabsado oo adduun iyo aakhiroba waxa weeye u shaqaysto oo u tabcado. Laakiin adduunyadu hadday xagga xun kaa marto uunbay xumaanaysaa. Waynu naqaanaa wax kasta oo la sameeyo waxbaa la soo raaciya. Qaabka loo soo raaciyo waxaa jirta qaab wax loo isticmaalo. Haddaad waxa weeye si xun u isticmaasho, dee wixii way xumaanayaan. Haddaad si wanaagsan u isticmaashona qiimaha ka soo baxaya. Mobeelka yar aad haysato buug la soo raacaya, sidaa u isticmaal, qaabkaas haddaad u isticmaasho wanaag baad gaadhaysaa oo waxa weeye si fiican baad uga faa'iidi. Haddii kalena xagga xun baad u isticmaashona wuu xumaanaya. Markaas waxay tahay walaalayaal, qofku markaa markuu doonayo baataynu bil Ramadaan oo isbedelaynu ku jirna, haddaan dee maalintii oo dhanna hurdo, habeenkiina maqaaxyaha ka sheekeeyo, isla markaana doonayo inaan isbedelo, dee isbeddel iman maayo. Ma hurdadu isbeddel kugu imanaya? Ha ka yaabin. Waxaynu naqaanaa dadka markay shinnida aad malabka doonanayso, malabku waa wax loo baahan yahay, dad baa doona. Ninka malabka doonaya muxuu adkaysanaya? Waa inuu ku talagalaa qaniyada shinnida xanuunkeeda inuu si adkaysto si uu malabka u gurto. Wa ilaa haddaad tidhaahdo shinnina ma doonayo, qaniyadana waan ka baqaya, malabna waa rabaa, dee waa inaad gurigaaga joogtaa si aanay shinnida ku cunin. Isbeddel ma gaadhaysid haddaanad waxaad hurtaa aanay jirinin. Qur-aanka haddaa wuxuu tilmaamayaa inaan isbeddel aad doonayso inaad gaadho inaad ciyaar ciyaar ku gaadhaynin. Marka qaarkood waa caadifad badannahay, Caadifaddu way fiican tahay haddii laga faa'iideeyo, laakiin caadifaddu waa inay leedahay waxa weeye haru socod. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood suuqiga waxaa lagu yaqaanaa, waxay dadku u yaqaaneen dhalinyarada dambe hadda, waayeelka waxa laga yaabaa aad u aqoone, waxay u yaqaaneen qiira jabaan. 7 casho ama 5 casho cirkaa marayaayo, meel walba tuurayaayo, wixii social media u isticmaali jiray iska tuurayaa oo dabeetana odhanayaa meel baan saaraya. 7 casho markuu halkii kusii wado, halkiisibuu kusoo noqonaya, meel ma gaadho. Maalin walba halkii buu dib soo taagan yahay. Markaasi waxaa laga yaabaa dhowrkii biloodba mar buu xanaaqaa oo waxa weeye cirkaa mara. Taas ma aha isbeddelku. Waxa laga yaabaa in waqti kaa qaato, bilo, dhowr sano uu socdaa laga yaabaa. Walidaalika Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa: am axasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khaluu min qablikum masathum alba'sa waaldaraa wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu maca mataa nasrullah. Ma waxaad u malaysteen inaad isbeddel iyo janno markaba gelaysaan? Aayaddu maxay ku timi? Waxay ku timi qaar ba dadka waxay u maleeyeen mar allaale markay iimaan yeeshaanba inay hore jannada ka gelayaan. Dabeetana markay iimaanka yeesheen bay dhibaatooyin la kulmeen. Waa maxay dhibtani baa layidhi oo ay ka qayliyeen oo ka buuqeen. Waxaa lagu yidhi: ma waxaad moodeen markaad iimaan yeelataanba inaad jannada gelaysaan iyadoo aan laydin imtixaamin oo ayadoo aan laydin dhibaataynin oo iimaankiina intuu leegyahay la eegin, sidii kuwii idinka horreeyey, ambiyadii iyo ummadii idinka horreeyey? Waa la dhibay, waa la gilgilay, nafti baa la isugu keenay ilaa ay ka yidhaahdeen: Ilaahayow, hiilkaagu waa goorma? Bimacnaa waxaad ciyaar ka soo gurguranaysaa ma jirto. Waxaan kusoo gebagabanayaa sheeko Soomaaliya. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu masaajid ka maqlay, isagoo masaajid jooga ayaa wuxuu ka maqlay sadaqada marka la bixiyo xoolaha kugu bata. Ninkuna waa geel jeclaa, dhowr halaad buu lahaa oo tuldo ayuu lahaa. Dabeetana wuxuu ku soo dhacday: war inuu geelaha kuu batee, tulud bixi maanta. Tuliddii waa bixiyey isagoo rajaynaya oo doonaya geel inuu farabato. Dabeetana wuu waday, dee geel baa horu fara badan waayey. Mudday ka soo wareegtay, afartii halaad iyo tuludihii ma dhaafo. Iska daaba ee xanuunnaha intii ku dhacay oo calool shuban iyo wax badan baa ku dhacay. Naftuba u baqay isagoo warwar qabo oo leh: war ma adigu aan xoolo kuu badan oo tulidiina kaa tagtay, xoolina aanay kuu badan too miyaad dhimanaysaa? Ayuunbaa beri dambe faraj Ilaahay yimi, xoolihii baa u batay, geelii baa u batay, xooluhu isaga batay oo isna iska caafimaaday oo muddo dambe ayuu masaajid kala soo maray oo intii in laga sheegayo leeyahay sadaqada xoolaha ku batay. Intii markuu maqlay buu yidhi, intuu farta taagay: kelmad baan odhanayaa ee shiiku hay ogolaado. Dheh baa layidhi. Wuxuu yidhi: wadaadku warka uu sheegayaa waa runtii, laakiin hal mid baan ku darayaa buu yidhi oo hawshaa shuban badan baa ka horeeya buu, shuban fara badan. Bimacnaa muxuu ka wadaa? Dee hadda aad bixiso markaba laguu soo dhaafin maayo, kadin geelo ku iman maayo. Tanna waxaan ka wadaa, haddaad rabto inaad isbeddesho, dee markaba waxa weeye isbeddel cirkaa buuralaale oo markaba albaabada kaaga soo galaha filani, bale waqtay u baahan tahay iyo tadaruba u baahan tahay. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Dembigana Allaha dhaafo, kii waalidkana Allaha dhaafo, jamci jannada kulma Allah inaga yeelo, amriga iimaan Allah ina siiyo, dariiqa xaqa Allah inagu hanuuniyo, wixii dhiba dhibta Allah ka saaro. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.